Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Duur wanaagsan idilkiinba dhegeystayaal, meel walba aad joogtaan. Waa Sabti, 7da bisha Maaj 2020-ka. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijkeenana waxaa qaybka Horseed oo si dirqa ah kaga guulgaartay Jaziira, kulamo qaybka horyaalka heerka labaad ee dalka oo galabta la dheeli doono, Liverpool oo gurigeeda ku martigelinaysa Bournemouth, Arsenal iyo West Ham oo ku wada ciyaari doona Emirates Stadium, Tottenham oo u marti ah kooxda Burnley, Barcelona oo Camp Nou kula ciyaari doonta kooxda Real Sociedad. Weeraryahanka Everton ee waa ciyaaryahanka lagu magacaabo Calvert Lewin oo saxiixay heshiis cusub, xidiga garabka uga ciyaara kooxda Monaco ee Gelson Martins oo garoomada laga ganaaxay muddo 6 bilood ah, Manchester City oo firi doonto wadahadallo qandaraas ah oo ay la furto ciyaaryahanada De Bruyne iyo Raheem Sterling, Tottenham Hotspur oo rajeynaysa in ay kaga adkaato kooxda Liverpool ciyaaryahanka Cantwell, laacibka ah kooxda Chelsea ee Tammy Abraham oo kusoo laaban doona garoomada bishan, Nigel Pearson oo sheegay in Ismaila Sarr uu aada muhiim ugu yahay kooxda Watford, Berbatov oo yidhi Haaland waa uu ka fiicnaan karaa Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo. Wararka kale uga hadalhaynta badanna sidoo kale barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Waa mar kale iyo barnaamijka Xulka. Hagaag dhegeystayaal, isku soo noqod wacan. Barnaamijkeena ayaan sii gudagelaynaa. Waxaan ku horeyn doonaa ciyaaraha dalka. Nadiga Horseed ayaa si dirqi ah kaga guulgaartay kooxda Jaziira. Kulamo qaybka horyaalka heerka labaad ee dalkana waa la ciyaari doonaa galabta. Bal ciyaarahaasi waxay nooga sheego Daaraq, bal haddii aad inooga horeyso kulankii kooxda Horseed ay ciyaartay.
Wiilasha Cabdijohn oo cadaadis xoogan uu saaran yahay maadaama muddo aysan hanan horyaalka Soomaaliya Premier League, loolan ay ugu jireen saddexdii sana ee ugu dambeeyey, ayaa shalay waxay kulankooda 10aad horyaalka Soomaaliya waxay la qaateen kooxda kubadda cagta ee Jazeera Sports Club oo lugtii hore ciyaartan kusoo ilaatay garba siman oo barbardhaca. Ciyaartii shalay qaybta koowaad waxaa lagu kala maray 0-0, iyadoo marka dib loo soo laabtay labada kooxoodba fursado ay abuureen. Ugu dambeyntii uu laad xora ama bolison uu dhaliyey laacibka lambarka 9aad ee kooxda Horseed, waa ninka lambarka weerarka kaga ciyaaray 20aad, waxaa lagu magacaabaa Magishia, kaasoo u dhashay dalka Uganda. Isagaa sheekada gool eber ka dhigay, halkaasi kaga adkaadeen gool eberka ciyaartooyda kooxda Horseed Jasiira oo iyagana fursado fara badan iska khasaariyey, taas oo ay dhibic ku heli kareen ama barbardhac ay ku heli kareen. Marka guul dirqiyay gaareen ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Horseed oo gool iyo ebera. Magiisha ayaana gool ku dhaliyey, iyadoo ay xusid mudan tahay in ciyaartooydii ay dhawaan la soo saxdeen kooxda Horseed ee kulankaas ay tarbuun ahayn kulanka soo aadan ay ciyaari doonaan. Marka shalay ninka Horseed ah gool eber ay ku badiyeen, waxaana kaga adkaadeen ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Jazeera Sports Club. Marka labada lug waxaa moodaa in afar dhibco ka heleen. Kulanka galabta, kulamada jira horyaalka heerka labaad ee Serie B-da, maadaama cadeen maalmaha Sabtiga iyo Axadda la ciyaaro min laba kulan, garoonka jaamacadaha waxaa ku wada ciyaari doona kooxda Jamhuuriya iyo kooxda Gantaalaha Afgooye. Jamhuuriya iyo Gantaalaha Afgooye ku wada ciyaari doono horyaalka heerka labaad ee Serie B-da garoonka jaamacadaha, halka Conis ay ku wada ciyaari doonaan Badbaado iyo Geeska Afrika. Badbaado iyo Geeska Afrika ayaa wada ciyaari doona, iyadoo wiilasha Daadir Min Daada ay doonayaan inay kaalimaha sare yimaadaan jenyan horyaalkaas hogaaminayso. Marka Badbaado iyo Geeska Afrika waa Conis, Jamhuuriye iyo Gantaalaha Afgooyana waa garoonka jaamacadaha.
Waa tahay Daariq, maadaama kooxda Horseed ay shalay guul gaartay, bal maxaa iska bedelay kala sarreyntii horyaalka ee dalka, halkeese ay kooxaha waaweynay kala marayaan?
Mar walba oo koox weyn la taakeeyo, koox kale faa'iideysanaysa. Hadda horyaalka aada usii qasmay, Horseed ayaa goolal ku hogaaminaysa horyaalka. Hadda farqiga goolasha Horseeda ku hogaaminayso. 10 kulan oo ah horyaalka ay ciyaareen wiilasha Horseed, 21 dhibcood ay leeyihiin iyo 7 gool oo nadiif ah. Kooxda Dekeda kaalin labaad ku jirto, 10 kulan ay ciyaartay, 21 dhibcood ayay shaqaysatay, laba gool oo nadiif ay leeyihiin. 10 gool ayay dhaliyeen, sideedan laga dhaliyey. Marka kooxda kaalin saddexaad soo fariista waa MCC oo kaalimaha afraad iyo shanaad wareegeysay. Maadaama ay adkaadeen iyagan toddobaadkan, waxa ay yeesheen 20 dhibcood. 10 kulan la ciyaareen, 20 dhibcood. Goolal waana kooxda goolasha ugu badan dhalisay, 19 gool nadiif ay leeyihiin. Kooxda kaalinta afraad fadhiisa waa Elman, 10 kulan, 18 dhibcood. Kooxda kaalin shanaad imaatay waa Heegan oo kulan weyn isbuucan adkaadeen, Elman ay ka adkaadeen, 10 kulan, 17 dhibcood. Raasan 11 dhibcood, Midnimo 10 dhibcood, Gaadiidka 8 dhibcood, Jaziira 6 dhibcood, Raja ugu hooseysa 10 dhibcood. Marka la fiiriyo shanta koox ee ugu sareysa horyaalka, Dekada iyo kooxda Horseed min 21 dhibcood ay leeyihiin.
MCC 20 leh, Elman 18 dhibcood, Heegan 17 dhibcood. Marka farqiga goolasha wiilasha Cabdijoon hadda horyaalka ku hogaaminaya, inkastoo toddobaadkan maalinka Jimcaha meel ku qorta ay la ciyaari doonaan Horseed kooxda Muqdisho City Club. Marka Muqdisho City Club haddii toddobaadkaas ay badisoon, waxay isku dhibco noqonayaan Dekeda. Haddii Dekeda taaka loo dhigay noqon doontaa, maadaama Dekeda gaadiidka la ciyaaray oo iyagana isbedel sameeyey oo kaalinta ugu hooseyso, kaalinta sagaalaad fadhiyaan. Marka Horseed iyo Dekeda isku wada dhibco ah oo min 21 dhibcood ah, MCC 20 dhibcood, Elman 18 dhibcood, Heeganna 17 dhibcood. Dhanka gool dhalinta iyadana waxbaa isbedelay, maadaama Faysal Xaashi uu toddobaadkan goolal dhaliyey. Marka goolasha markaan fiirino, Faysal Xaasha hogaaminaya 10 kulan oo kooxda MC u saftay 10 gool uu leeyahay. Cabdiqaadir Aadan Eno Benteke oo MC u saftay 10 kulan 8 gool uu leeyahay. Emenayo Vector oo Jasiira Sports Club ka tirsan 7 gool uu leeyahay. Emarial oo gaadiidka 7 gool uu leeyahay. Abuukar Mukhtaar Kidhoko 6 gool uu leeyahay. Mohamed Kelnet 6 gool uu leeyahay. Anwar Sida Cali Shakund 5 gool uu leeyahay. Faysal Lamjad oo Heega ka tirsan isna 5 gool uu leeyahay. Marka Faysal Xaashiya 10 gool ku hogaaminayo gool dhalinta.
Waa tahay, aad baad u mahadsantaa, Daariq. Waa tahay, markan waxaan eegi doonaa ciyaaraha ka dhacaya horyaalka ee Premier League England. Kulamo ka tirsan horyaalka Premier League England ayaa la ciyaari doonaa, iyadoo hogaamiyaasha horyaalka ee kooxda Liverpool ay gurigooda ku martigelin doonaan kooxda Bournemouth. Ciyaaryahanka shabaqa u ilaaliya kooxda Liverpool ee Alisson ayaa dhaawac sinta ku seegi doona, waxaana uu sidoo kale seegi doonaa kulanka Champions League oo ay la leeyihiin Atletico Madrid. Xidiga qadka dhexe ee Naby Keita ayaa kusoo laabtay tababarka kadib dhibaato uu ciyaaryahankani qabay oo uu kusoo laaban karo kadib laba kulan oo uu ka maqnaa. Kabtaanka lagu magacaabo Henderson ayaa seegi doonaa kulankiisii afraad ee dhaawac muruqa ahi sabab darteeda, laakiin waxaa laga yaabaa inuu taam noqdo kulanka Arbacada oo ay wajahayaan Atletico. Xidiga garabka uga ciyaara kooxda Bournemouth ee Harry Wilson ayaan u qalmin inuu wajaho kooxda milkiyadiisa iska leh uu amaahda uga maqan yahay ee Liverpool. Daafaca lagu magacaabo Lloyd Kelly ayaa laga yaabaa in uu ku lug yeesho markii ugu horreysay Premier League kadib markii uu ugu dambeyn kusoo kabsaday dhaawac anqowga ah iyo sidoo kale boodada. Xidiga reer Wales ee lagu magacaabo David Brooks oo anqowga ka dhaawacan, weeraryahanka lagu magacaabo Arnaut Danjuma oo isna cagta ka dhaawacan, iyo sidoo kale daafacyada lagu magacaabo Chris iyo sidoo kale Charlie Danis oo labadaba jilibka ka dhaawacan ayaa dhammaantood sii wadan doona soo kabashadooda kooxda Bournemouth. Naadiga Liverpool shan guulood oo xiriir ah Premier Leagueaha ayay ka haysataa marka ay wajahayso kooxda Bournemouth, waxaana celcelis ahaan ay dhaliyeen 17 gool, shabaqoodana waa nadiif. Mid kasta oo ka mid a guulahaasi ugu yaraan saddex gool ayay dhalinayeen, waana keliya kooxda taariikhda ee guulaha ee goolal intaasi la eg ka gaartay, weliba ee gaari kartana lix kulan oo xiriir ah oo guulo ah in ay kooxi kaga hortagto. Naadiga ah ee Manchester City ayaana sameysay ee markay qaabilayso kooxda Wolves intii u dhexeysay 1902-dii iyo sidoo kale 1905-tii. Naadiga Bournemouth marka gurigeeda la joogo guul ayay gaaraysay 16 kulan oo ay la kulantay dhammaan tartamada ah oo garoonkooda ka dhacaya Premier League laga soo bilaabo ciyaartii ee December 2016-kii. Nathan Ake ayaana markaa siiyey, inkastoo guul ee 3-4 ah ay ka gaareen 93 daqiiqa markay ahayd kadib naadiga Cherries markii ay ku hogaaminayeen ama kasoo kabsadeen natiijo 2-0 ah oo ay ku bedeleen 3-1. Naadiga Liverpool ayaa u baahan afar guulood oo xiriir ah oo si ay markaa u helaan ama ay ugu guuleystaan horyaalka tan iyo 1990-kii. Naadiga Reds ayaa sidoo kale la silmi karta rikoorka xiriirka ahi ee khasaarooyin ah intay ka hoos ciyaarayaan macalin Jurgen Klopp. Saddex kulan ayayna ahayd bishii January ee 2017-kii. Liverpool marnaba khasaare kalema aysan kulmin kulamo xiriir ah oo Premier Leagueaha ah tan iyo bishii Agost ilaa iyo Sebtembar ee 2015-kii waayihii macalin Brendan Rodgers. Hogaamiyaasha horyaalka ayaa laga dhaliyey shan gool labadii kulan ee ugu dambeysay horyaalka, waana in lamid ah inta hore looga soo dhaliyey 14 kulan ee hore usoo ciyaareen, markaasoo shan gool laga dhaliyey 14-kaasi kulan. Kooxda macalin Klopp ayaana ee ah kooxda rikoorka Premier League ee haysatay ee 54 kulan oo xiriir ah oo garoonkooda oo aana lagu garaacin tan iyo khasaaro 2-1 ah markii ay kala kulmeen kooxda Crystal Palace bishii Abriil ee 2017-kii, waxayna ku haystaan 44 guulood iyo 10 barbara. Naadiga Ayaa guul ay helaan waxay uga dhigan tahay rikoorkooda ugu wanaagsan ee kadib 29 kulan oo ay ciyaareen xilli ciyaareed. Marka la eego shanta horyaal ee ugu waaweyn qaaradda Yurub ayaana rikoor ka sameyn karaan. Laacibka lagu magacaabo Mohamed Saalax ayaa isaguna waxa uu safanaya kulankiisii 100aad ee kooxdiisa Premier League. Ciyaaryahankan ayaana dhaliyay 69 gool oo horyaalka ah inta lagu guda jiro waqtigiisa, oo ay ku jiraan toddoba ka mid ah shan kulan oo ka hortegay kooxda Bournemouth. Naadiga Cherries ayaa khasaartay sideed ka mid ah sagaal kulan oo lasoo dhaafay oo ay banaanka horyaalka kusoo ciyaareen, oo ay ku jirto shan kulan oo xiriir ah naadigan. Kooxdan ayaa sidoo kale keliya maamushay saddex guulood, 11 dhibcoodna heshay 17 kulan oo horyaalka ay ka ciyaareen, halka kulamada kale ay la kulmeen laba barbaro iyo 12 khasaare ah. Naadiga Bournemouth keliya hal jeer ayay shabaqilaashi sameysay, waana ciyaar 1-0 ay kaga guulgaareen kooxda Chelsea 14-kii bishii December. Kooxda Eddie Howe ayaa 27 dhibcood ka heshay 28 kulan oo ay ciyaareen, waana heerkooda ugu hooseeya ee marxaladan oo kale xilli ciyaareed Premier League ay ka sameeyaan. Keliya Liverpool oo 15 ah ayaa in ka badan dhalisay marka loo eego ee goolasha kubadaha la qotonsada ah Premier League ee naadiga Bournemouth oo 14 haysata xilli ciyaareedkan. Kulankan u dhexeeya kooxaha Liverpool iyo Bournemouth Anfield ayuu ka dhacaya galabta 3:30 galabnimo ayaana la daawan doonaa. Ciyaarta kalena waxay u dhexeysaa kooxaha Arsenal iyo sidoo kale West Ham. Arsenal waxaa ka maqnaan doona ciyaaryahanka qadka dhexe ee Lucas Torreira, kaasoo anqowga ee ka jabay kulankii Isniinta FA Cupka ay ka badiyeen kooxda Bournemouth. Cedric Soares ay waxa uu kusoo laaban karaa tababarka isbuuca soo socda kadib dhaawac jilibka ah, halka Kieran Tierney uu ku dhow yahay soo laabashada. West Ham ayaan soo waa naadiga West Ham ayaan soo sheegin wax dhaawacyo cusub ah, iyada oo qadka dhexe lagu magacaabo Thomas uu ciyaari doono kadib markii uu dhaqso u sameeyey soo kabasho sidii la filayay in uu kusoo kabsado dhaawaca sinta ah. Xidiga garabka ka ciyaarayay ama ka ciyaaraan idhaahdee lagu magacaabo Yarmolenko ayaa ku dhow in uu kusoo laabto kadib dhaawac boodada ah, inkasta oo kulankan ay degdeg ku tahay uusan ciyaari karin. Naadiga West Ham hal guul ayay haysataa sideed kulan oo lasoo dhaafay Premier League oo ay Gunners-ka kula kulmeen, waxayna ka haystaan shan khasaare iyo laba barbaro ah. Naadiga Gunners-ka ayaa heshay shan waa afar kulan oo xiriir ah oo gurigooda ay kaga guulgaareen kooxda West Ham dhammaan tartamada, waxayna guul haystaan sideed ka mid ah sagaalkii kulan ee ugu dambeysay ee Premier League isku qaabileen. West Ham waxay khasaartay 30 kulan oo Premier Leagueaha ah oo ay ka hortagtay Gunners, waxaana ka badan kulamada kale ee kooxaha kale ka hortagayso. Naadiga Arsenal ayaa ku raaxaysatay ee muddadooda ugu dheer ee unbeatenka ah, waxaana naadigan ay haysataa saddex guulood oo guulo ah iyo sidoo kale afar barbaro ah toddoba kulan oo ay ciyaareen. Sidoo kale Arsenal ayaa eegeysa saddex kulan oo xiriir ah inay guulo gaaraan horyaalka ee xilli ciyaareed markii ugu horreysay tan iyo bishii ee February. Naadigan sidoo kale waxay guul haystaan saddex ka mid ah afartii jeer ugu dambeysay ee garoonkooda ku ciyaareen, halka kulanka kalena uu ahaa barbaro. Arsenal ayaa ku guuldareysatay inay gaarto 40 dhibcood marxaladan oo kale ee Premier League xilli ciyaareed. Keliya waa markeedii saddexaad ee ku dhacdo inay 40 dhibcood ay gaaraan oo islamarkaana ay ku dhammaystaan marka la eego laba xilli ciyaareed ama ay gaaraanba boosaska 10aad iyo boosaska 12aad. Mikel Arteta kooxdiisa waxay khasaarto keliya hal ka mid ah 14 kulan oo Premier League xilli ciyaareedkan ay ka hortageen kooxaha ee kalabar qaybta hoose ee miiska kala sarreynta ku jira. Laacibka lagu magacaabo Pierre Emerick Aubameyang waxa uu dhaliyey 49 gool 74 kulan oo Premier League uu ciyaaray, waxaana uu noqon karaa ciyaaryahankii 38aad ee 50 gool Premier League u gaara kooxda Gunners ee ugu dhaqsiyaha badan weliba tan iyo ninka lagu magacaabo Jay Parker oo gaaray ee isaguna 62 kulan ama ku gaaray intii u dhexeysay 1963dii. Dhammaan marka la eego ee lixda gool ee Alexandre Lacazette Premier League xilli ciyaareedkan uu ku dhaliyey waxay ku imanayeen Emirates Stadium. Naadiga West Ham ayaa khasaartay afar ka mid ah lixdii jeer ee lasoo dhaafay ee Premier League ay ka ciyaareen, balse ma aysan guuleysan kulan ay balse waxa ay guuleysteen ee kulan ay ka hortageen kooxda Southampton waqtigii ugu dambeysay. Naadigan ayaa waxay haysataa rikoorka ugu xun ee horyaal ay ka sameyso ee sideedii kulan ee ugu dambeysay. West Ham ayaa sidoo kale waxa ay khasaartay 22 dhibcood oo ay ku guuleysan lahaayeen, waxayna shan ka badan yihiin kooxaha kale. Hammers waxay haystaan dhibcaha ugu yar ee marxaladan oo kale ay ka sameeyaan. 2010, 2011 ayayna xilli ciyaareedkaasi ka sameeyeen, markaasoo ay ka hareen horyaalka. Mid kasta oo ka mid ah ninka lagu magacaabo Sebastian Haller 31 gool oo ka dhaliyey marka la eego horyaalada waaweyn ayaa ciyaaryahankani waxa ay ahaayeen kuwo ka dhasha agaarka rigoorada ama penalty area loo yaqaan.
7 waxa uu ugu dhaliyey kooxda ee West Ham, halka 24 kalena uu ugu dhaliyey kooxda Frankfurt. David Moyes kooxdiisa guul ma aysan helin marka la eego 15 kulan oo ay banaanka kula soo ciyaareen Premier League kooxda Arsenal, waxaana uu kala kulmay afar barbaro iyo 11 khasaare ah. Ma jiro macalin kale oo Premier Leagueha taariikhda oo kulamo intaasi la eg banaanka kagala soo kulmay koox, islamarkaana hal guul xitaa aanan kasoo helin. Ciyaartan u dhexeysa kooxaha Arsenal iyo West Ham waxa uu ka dhacaya guriga Gunners-ka Emirates Stadium 6da maqribnimo. Ciyaaraha soo dhacaya ama la daawan doono ayayna qayb ka tahay. Sidoo kale kulamada kale ee dhacaya waxaa qayb ka ah kooxda uu hogaaminaya Jose Mourinho ee Tottenham oo la ciyaari doonta kooxda Burnley. Tababaraha kooxda ee Burnley, Sean Dyche, waxaa ka maqan ciyaaryahanka lagu magacaabo Ashley Barnes, sidoo kale ciyaaryahanka John Breg iyo ciidiga lagu magacaabo ee Matt Lowton. Dhammaan saddexda ciyaaryahan ayaa ku dhow inay soo laabtaan, laakiin ciyaartan ayaa ay seegayaan. Tababaraha kooxda Tottenham, Jose Mourinho, ayaa sheegay inuu u baahan karo nasiino ciyaartoyda qaar ka hor kulanka Champions League ee Leipzig Talaadada la qaadanayaan. Jose Mourinho ayaana rajeynaya in Hugo Lloris uu kusoo laaban doono goolka Tottenham. Kabtanka Faransa ayaana seegay labadii kulan ee ugu dambeysay dhaawac gumaarka awgis, laakiin waxa uu kusoo laabtay tababarka Jimcihii. Xidigaha Harry Kane, Moses Saka iyo Son Heung-min ayaa weli kasii maqnaanaya naadiga. Naadiga Burnley khasaaro 5-0 ah ayay kala kulantay bishii December, waxayna ahayd ayaa leeyahay tii ugu weyneed ama goolasha ugu badnaa oo ay Premier League khasaare kala kulanto. Kooxda Clarets nagu naaneyso ayaa soo gabagabaysay shan kulan oo aysan wax guul ah ka gaarin ee markay ka hortagayso kooxda Spurs dhammaan tartamada, tan iyo guul ee 2-1 markii ay kaga gaareen garoonka ee Turf Moor bishii ugu dambeysay ee February. Tani waxay ahayd ayaa leeyahay kulankii 100aad ee Premier Leagueaha ee u dhexeeya labadani kooxood ayuu noqonayaa kulankan. Spurs waxay haysataa 39 kulan oo guulo ah, halka Burnley ay haysato 36, 24ta kalena barbaro ayay galeen. Naadiga Burnley waxay aruursatay 38 dhibcood kadib 28 kulan oo xilli ciyaareedkan ay ciyaareen. Waxay halka badan yihiin inta ay sameeyeen marxaladan oo kale xilli ciyaareedkii 2017 2018, markaasoo ay ku dhammaysteen booska toddobaad, islamarkaana ay heleen marka la eega booska Europa League wareegiisa ama isreebreebkiisa ee xilli ciyaareedkii ugu dambeeyey. Clarets ayaana ku dhamaysatay xilli ciyaareedkaasi 40 dhibcood. Naadigan waa unbeaten lix kulan oo horyaalka ay ciyaareen oo ay haystaan afar guulood iyo labo barbaro ah tan iyo 18kii January. Keliya kooxda Liverpool ayaa heshay dhibco ka badan marka la eego Premier League kooxda Burnley oo haysata ama lix kulan ku heshay 14 dhibcood. Clarets ayaana ah kooxda ugu difaacashada fiican marka la eego marxaladan, waxaana laga dhaliyay keliya laba gool. Naadigan Burnley ayaa guud ahaan waxa ay sameeyeen 11 kulan oo Premier Leagueaha oo shabaq ilaasha xilli ciyaareedkan, waana keliya kooxda labaad marka laga soo tago kooxda Liverpool. Spurs waxay eegaysaa inay ka fogaato saddex kulan oo xiriir ah oo khasaare kasoo gaarta Premier League markii ugu horeysay tan iyo Nofembar 2012kii, markaasoo ay ka hoos ciyaarayeen macalinka lagu magacaabo Andre Villas-Boas. Xitaa haddii ay guul gaaraan, waxay baaqi kusii ahaan doonaan marka la eego halkooda ama booskooda, waxaana laga yaabaa in ay ku dhammaystaan iyagoo hal dhibcood ka hooseeya sida xilli ciyaareedkii hore ay sameeyeen. Tottenham waxay haysataa 20 dhibcood, waana heerka ugu xun marka la eego kadib 28 kulan oo ay ciyaareen xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay, markaas oo ay aruursadeen keliya 11 dhibcood, islamarkaana marka la eego weeyaan 10ka kulan ee ugu dambeysa ee harsan ee Premier League marka la joogo, kadib khasaaro 2-1 ah oo ay kala kulmeen kooxda Burnley bishii February ee 2019kii. Naadigan ayaa saddex guulood ee ka heshay kulamo banaanka ee kusoo ciyaartay. Waxaa laga dhaliyey 39 gool oo Premier Leagueaha ah ololahan, waxaana ay tahay ama la sinmaysa xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay oo intii ay ku dhammaysteen. Spurs ayaa sidoo kale waxay haystaa rikoorka difaacashada ugu xun tan iyo 2014 2015, markaas oo ay ogolaadeen in shabaqooda la gaarsiiyo 53 gool. Ciyaartan u dhexeysa kooxaha Burnley iyo Tottenham Hotspur Turf Moor ayay ka qabsoomi doontaa, 8da fiidnimo ayaana ee la daawan doonaa. Ciyaaraha kale ee dhacaya isla horyaalkaasi waxaa qayb ka ah Crystal Palace iyo Watford, Sheffield United oo martigelin doonta Norwich City, sidoo kale naadiga Southampton oo la ciyaari doonta Newcastle United, Wolverhampton Wanderers iyaguna waxa ay la ciyaari doonaan kooxda Brighton and Hove Albion. Haddii aan intaa ku dhaafno ee ciyaaraha horyaalka England, horyaalada kale kulamada laga ciyaarayo markaan eegno, Spain La Liga waxaa 3da galabnimo wada ciyaari doona kooxa Eibar iyo sidoo kale Mallorca, hadalka Atletico Madrid 6da maqribnimo ay martigelin doonto naadiga Sevilla.
Balse kooxda Barcelona ayaa la ciyaari doonta naadiga Real Sociedad 8:30-ka fiidnimo, halka caawa 11-ka fiidnimona Getafe iyo Celta Vigo ay isqaabilayaan. Germany Bundesliga markaan eegno, Bayer Leverkusen iyo Frankfurt ayaa wada ciyaari doono, Schalke 04 iyo Hoffenheim, Hertha iyo sidoo kale Werder Bremen, halka Freiburg iyo Union Berlin ay sidoo kale isqaabilayaan. Wolfsburg iyo RasenBallsport Leipzig ciyaarahaasi 5:30-ka galabnimo ayay wada dhici doonaan, balse kulanka 8:30-ka fiidnimo dhacaya ayaa ah kulanka ay isqaabili doonaan kooxaha Borussia Mönchengladbach iyo sidoo kale Borussia Dortmund. Faransa Ligue 1-ka markaan eegno, waxaa la baajiyey ciyaartii dhexmar leed kooxaha Strasbourg iyo sidoo kale Paris Saint-Germain sababa la xiriira xanuunka sii faafaya ee coronavirus. Angers iyo Nantes sidoo kale waa ay wada ciyaari doonaan, Dijon iyo Toulouse, Metz iyo Nimes, Nice iyo Monaco, Reims iyo sidoo kale Brest. Ciyaarahaasi 10-ka fiidnimo ayaa iyaguna ee la daawan doonaa. Aynu intaa kaga gudubno ee ciyaaraha dhici doona guud ahaan. Waa hagaag dhegeystayaal, weli waxaad degeysanaysaan barnaamijka xulka ciyaaraha 102.5 megahertz ayuuna idinkaga imanayaa. Weeraryahanka kooxda Everton ee Dominic Calvert-Lewin ayaa saxiixay heshiis cusub. Laacibka weerarka u qaabilsan kooxda Everton ee Calvert-Lewin ayaa saxiixay heshiis cusub oo 5 sano ah oo socon doona ilaa iyo Juun 2025-ka. 22 jirka oo qandaraaskiisa haatan uu dhacay 2022 ayaa dhaliyay 15 gool 31 kulan oo uu saftay xilli ciyaareedkan. Sideed ka mid ah ayaa yimid tan iyo markii uu tababare Carlo Ancelotti la wareegay bishii Disembar kooxda. Waxa uu Toffees kaga soo biiray kooxda Sheffield United bishii Agosto 2016, waxauna kooxda u ciyaaray 124 jeer. "Maanta waa maalin sharaf badan," ayuu yidhi ciyaaryahankii hore ee xulka England ee da-doodu ka yar tahay 21 jirada. "Waxaan jecelahay inaan u maleeyo inaan muujiyey in aan diyaar u ahay in aan ku noolaado himilooyinka ah inaan noqdo lambarka sagaalaad ee Everton, laakiin waxaan si fiican ula socdaa inta aan u baahannahay in aan horumar sameeyo iyo sida ugu fiican ee aan wax u qaban karo. Waan jecelahay meesha aan joogo iyo booska aan joogo. Waxaan jecelahay u ciyaarista naadiga kubadda cagta ee Everton," ayuu yidhi ciyaaryahanka. Tababaraha reer Talyaani Ancelotti ayaa sheegay in Calvert-Lewin uu noqon karo mid ka mid ahi weeraryahanada ugu fiican qaaradda Yurub, kadib markii uu laba gool ka dhaliyey Newcastle horaantii xilli ciyaareedkan, islamarkaana bishii Janaayo uu taageeray weeraryahanka in uu ku guuleysto markii ugu horreysay ee England looga yeero kulamada saaxiibtinimo ee dhammaadka bishan. Calvert-Lewin ayaa ku bilaaban heerka sare, laakiin waxa uu dhaliyey goolka keliya ee finalka markii England ay ku guuleysatay koobka adduunka ee da-yarta ee weliba da-doodu ka yar tahay 20-ka sano 2017-kii. Goolashiisa ayaa ka caawisay ee kooxda Everton inay kasoo baxaan kaalinta 15aad ee Carlo Ancelotti markii ugu horreysay ee loo magacaabay. Booskooda haatan ayaa ah 11aad, shan dhibcood waxa ay ka hooseysaa kaalinta shanaad kooxda ku jirta. Calvert-Lewin waxa uu yidhi: "Wareega Everton ilaa iyo bishii December waxa uu ahaa mid cajiib ah, iyo in nin sida Carlo ah uu hogaaminayo waxay noo fududeynaysaa inaan aaminsannahay howsha." Waxau intaasi raaciyey: "Waxaan doonaynaa in aan Yurub joogno oo aan tartanno tartamada ugu sarreeya. Shaqsi ahaan waan rabaa in aan gaaro heerkaasi xiga," ayuu yidhi ciyaaryahan Calvert-Lewin. Horaantii toddobaadkan, daafaca dambeedka dhexe ee lagu magacaabo Mason Holgate oo 23 sano jir ah ayaa sidoo kale Everton u saxiixay qandaras 5 sano ah oo cusub. Dhinaca kalena, xidiga garabka uga ciyaara kooxda Monaco ee Gelson Martins ayaa la ganaaxay muddo 6 bilood ah. Laacibka garabka uga ciyaara kooxda ee lagu magacaabo Gelson Martins ayaa laga ganaaxay garoomada ilaa iyo 6 bilood sabab la xiriirta in uu laba jeer riixay garsooraha kulankii guuldaradii Ligue 1-ka kasoo gaartay kooxda Nimes ee bishii lasoo dhaafay. 24 jirka ayaa gacan qaaday garsooraha lagu magacaabo Michel Lazage kadib markii saaxiibkiisa ay isku kooxda yihiin ee lagu magacaabo Bakayoko kaarka casaanka loo taagay, waxauna riixay sarkaalka markii labaad kadib markii uu qaatay kaarka cas nafsad ahaantiisaba. Monaco ayaa guuldaro 3-1 ah kasoo gaartay kulankaas, haatanna waxa ay ku jirtaa kaalinta toddobaad ee Ligue 1-ka. Xidiga heerka caalami ee dalka Portugal ee Martins waxa uu leeyahay afar gool iyo hal caawin 23 kulan oo u saftay xilli ciyaareedka naadigiisa. Marka dib loogu noqdo 1998-dii, weeraryahanka reer Talyaani ee lagu magacaabo Paolo Di Canio waxaa la ganaaxay 11 kulan iyo 10,000 oo pound oo ganaax ah kadib markii uu dhulka ku tuuray garsooraha lagu magacaabo Paul Oulek kadib markii uu qaatay kaarka cas kulankii Sheffield Wednesday ay la ciyaartay naadiga Arsenal. Dhinaca kale, kooxda Manchester City ayaa u furi doonta wadahadalo qandaraas ah oo ay markaa la gaarto ciyaaryahanadeeda muhiimka ah ee De Bruyne iyo Raheem Sterling.
Kooxda Citizenska ayaa la warinayaa in ay diyaar u tahay inay wadahadallo qandaraas ah la furto Kevin De Bruyne iyo Raheem Sterling kadib ganaax 2 sano ah oo ay Manchester City kasoo gaartay tartamada Yurub kadib jibinta xeerka ku saabsan dhanka dhaqaalaha. Mustaqbalka qaar ka mid ahi ciyaartoydeeda sarsare ayaa su-aalo la geliyey isbuucyadii lasoo dhaafay. Si kastaba ha noqotee, wargeyska Daily Mail ayaa sheegaya in kooxda haysata Premier League inay isha ku hayso in ay wadahadallo la yeelato De Bruyne iyo Sterling kadib lugta labaad ee wareega 16-ka Champions League oo ay la ciyaarayaan naadiga Real Madrid 17-ka bisha Maaj. Warbixinta ayaa sidoo kale sheegaysa in labadan xidig ay heli karaan mushaar kordhin si ay u galaan heshiis cusub, inkasta oo xaqiiqda ah in midkoodna qandaraaskooda uusan dhici doonin ilaa iyo dhammaadka xilli ciyaareedka 2022-2023-ka. De Bruyne ayaa diiwaan gashaday ee 8 gool iyo 16 caawinaad ah oo Premier Leagueaha ah kooxda Jurgen Klopp xilli ciyaareedkan, halka Sterling uu dhaliyay 11 gool iyo hal caawiye uu ka yahay ee naadiga Manchester City oo kaalinta labaad ku jirta. Citizens ayaa u safri doonta Old Trafford si ay ula kulmaan kooxda ay xafiltamaan ee Manchester United galabta Axadda. Naadiga Tottenham Hotspurna waxa ay rajeynaysaa in ay kaga adkaato kooxda Liverpool ciyaaryahanka lagu magacaabo Cantwell. Tottenham Hotspur ayaa lasoo warinayaa in ay rajeynayso inay ka kor qaado Liverpool iyo sidoo kale Manchester United tartanka loogu jiro saxiixa ciyaaryahanka qadka dhex u maareeya kooxda Norwich City ee lagu magacaabo Ted Cantwell. 22 jirka ayaa qaab ciyaareed cajiib ah kusoo bandhigay kooxda lagu magacaabo waa kooxda macalinka la yirahdo Daniel Farke xilli ciyaareedka 2019-2020, isaga oo diiwaan geliyey lix gool iyo laba caawin xilli ciyaareedkan soconaya. Si kastaba, Canaries ayaa weli ah halka ugu hooseysa ee Premier League, iyada oo 10 kulan ay ka harsan tahayba haatan tartanka. Cantwell ayaa si aad ah loola xiriirinayay in uu u dhaqaaqi doono koox weyn haddii Norwich ay hoos u dhacdo. Sida laga soo xigta wargeyska The Express, Spureska ayaa faa'iido weyn ka leh Liverpool dagaalka ay kula soo saxiixanayso xidiga heerka caalami ee dalka England, iyadoo Cantwell uu u halgamayo waqtiga ee ciyaarta garoonka Anfield. Warbixinta sidoo kale waxay sheegaysaa in Jose Mourinho uu awoodi doono in uu siiyo ciyaaryahanka qadka dhexe fursado badan oo uu ugu ciyaaro kubad sameeyaha, inkastoo xaqiiqda ay tahay in kooxda Jurgen Klopp la sheegaya in ay ugu cadcaddahay in ay la wareegaan 22 sano jirka. Cantwell ayaa u saftay Norwich 57 kulan, isagoo u dhaliyay toddoba gool. Laacibka kooxda Chelsea Tammy Abrahamna waxa uu markaa kasoo laaban doonaa dhaawaca bishan. Weeraryahanka kooxda Chelsea Tammy Abraham ayaa shaaca ka qaaday in uu ku rajo weyn yahay in uu markaa kusoo laabtay garoomada dhammaadka bishan. 22 sano jirka ayaa la dhibtoonayay dhaawac canqowga ah tan iyo bishii Janaayo, waxaana uu keliya soo galay shax yar isagoo bedel ku yimid kulamadii isbuucyadii lasoo dhaafay ay la ciyaareen kooxaha Tottenham iyo sidoo kale Bayern Munich. Hayeeshee, weeraryahanku wuxuu soo jeediyey in laga yaabo in uu taam u noqdo kulamada saaxiibtinimo ee England la ciyaarayso Italy iyo Denmark dhammaadka bisha Maaj. "Haa, xaqiiqdii waan fiicanahay, weli wax yar ayaa jira in la sameeyo, goordhow ayaan halkaasi tegi doonaa," ayuu yidhi Abraham, iyada oo uu kasoo xiganay wargeyska Evening Standard. "Markan waxaan idhi waan soo noqon doonaa markii aan 100% noqdo, halka aan ka noqon lahaa oo aan mar kale soo noqon lahaa. Cayaaraha caalamiga ah ee Maarso waxay noqon lahayd fursad weyn haddii ay gacanteeda ku imaan lahayd. Diyaar ayaan u ahay taas. Waa inaan sare u kacaa oo aan sameeyaa waxa ugu fiican," ayuu yidhi laacibka Tammy Abraham. Ayaa diiwaan geliyey 13 gool iyo saddex caawin 25 kulan oo Premier League u saftay kooxda macalin Frank Lampard xilli ciyaareedkan, xilli ay kaalinta afraad kaga jiraan kala sarreynta horyaalka. Ninka lagu magacaabo Nigel Pearsonna waxa uu sheegay in Ismail Sarr uu aada muhiim ugu yahay kooxda Watford. Tababaraha kooxda Watford ee Nigel Pearson ayaa ku taageeray Ismail Sarr in uu saameyn wanaagsan ku yeesho kooxda si looga fogaaday in ay ka laabato Premier League. Xidiga reer Senegal ayaa dhaliyay laba gool Sabtidii, iyada oo Hornets ay u horseeday Liverpool 44 kulan oo aan laga badin horyaalka in ay ku dhammaysato ciyaartaas 3-0 oo ay ku badisay kooxda Vicario Giroud ku ciyaareysay. Sarr waxa uu sidoo kale dhigay goolka ama caawiye ka ahaa Troy Deeney si uu ugu daro goolka ugu dambeeya. Sarr ayaa sameeyey bilowgiisii ugu horreysay tan iyo markii uu dhaawac jilibka ahi ee ku maqnaa bishii Janaayo ee kulankii ay wajaheen kooxda Jurgen Klopp. Pearson ayaa yidhi: "Sida iska cad, waa ciyaaryahan saameyn ku yeeshay soo laabashada kooxda iyo mid aad markaa u sheegta. Sidoo kale waxaan qabaa inuu muhiim inoo noqon doono. Waxaan u malaynayaa," yidhi, "inuu yahay ciyaartooy ee karti badan leh."
Laakiin waxa uu ka mid yahay ciyaartoydana, mas-uuliyaddiisa ayaa noqon doonta. Aad ayuu uga cagajiidayaa in aan culays, aad ayaan uga cagajiidaya, uu yidhi, inaan culays saaro hal ciyaaryahan, laakiin sidoo kale waa inaan aqoonsadaa in tayadiisa ay markaa siinayso wax badan, ayuu yidhi, kooxda. Marka haddii aan sii ilaalino isaga oo taam oo noo ahaado oo aan saari karno, ayuu yidhi, nooca uu soo saarayo kadib, waxaan qabaa in ay iska caddahay inaan haysano ciyaaryahan ku guuleysta ciyaarta oo muhiim inoo ah. Sarr ayaa xagaagii ku biiray kooxda Hornets weliba lacag gaaraysa 25 milyan oo geni oo ah markaasi rikoorka saxiixa ee kooxda. Waxauna saxiixay heshiis 5 sano ah oo uu qalinka ugu duugay, laakiin waxa uu ku yeeshay saameyn aada u yar marka la eego, isaga oo dhaliyey ee afar gool ka hor guushii isbuucii hore. Waa Dimitar Berbatovna waxa uu yidhi Haaland waa uu ka fiicnaan karaa Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo. Waryahankii hore ee Manchester United Berbatov ayaa u sheegay ciyaaryahanka lagu magacaabo Haaland inuu sii joogteeyo ee dhaxalka Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo. Weeraryahanka reer Norway ayaa ku riyaaqay bilow wanaagsan oo uu ku qaatay nolosha Bundesligaha kooxda Borussia Dortmund, isaga oo diiwaan geliyey 9 gool 7 kulan oo u saftay kooxda Lucien Favre tan iyo markii uu ka yimid RB, waa kooxda lagu magacaabo RB Salzburg. Berbatov oo dhaliyey in ka badan 200 oo gool intii uu ciyaarayay xirfadiisa ciyaareed ayaa ku taageeraya 19 jirka inuu gaaro isla heerka Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo sanadaha soo socda. Waa nin rajo fiican leh, aniga ahaan fursadda ah ee uu ku guuleysan karo waa Messi iyo Ronaldo, isaga keliya ma ahan. Sidoo kale waxa uu yidhi waan jecelahay sida Mbappe, waxa uu keliya ee ku qoslaa difaacyada, ayuu Berbatov ku qoray Betfair. Waxaan rajeynayaa in ciyaartooydani caafimaad qabaan oo sii wadaan horumarka si aad, waxa uu yidhi, si aan u daawan karno ilaa iyo inta ugu macquulsan heerka ugu sarreeya. Borussia Dortmund ayaa haatan ku jirta kaalinta saddexaad ee kala horeynta Bundesliga, waxayna afar dhibcood ka hooseysaa kooxda hogaanka haysta ee Bayern Munich. Gabagabadii barnaamijka ayaan isla joognaa. Barnaamijkeena ayaan jecelahay in aan duhurnimadan intaa kusoo gabagabeeyo. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.